Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo laga dareemayo suuqyada waaweyn ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo eedeymo kala duwan u jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Ahlu Sunna oo war culus ka soo saaray dagaalka Galguduud ka soconaya, isagoona sidoo kale ku baaqin si deg dega loo joojiyo. Askar ka tirsan ciidanka booliiska oo xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaana la dallacsiiyey. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo shuruud adag ku xiray dagaalka Ukraine in uu joojiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeenimo ay Sabti ay sii baxayso, Axadna ay soo galaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waryaheena Dhaqane ayaa soo jeedinayo.
Diyaargarow weyn ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale macmacaanka ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan waa suuqa Yoobsan oo ku yaala xaafadda Xaawo Taako. Saxmad weyn iyo mashquul ayaa laga dareemayaa maanta. Waalidiin carruurtooda dharka ciidda u iibinayo iyo kuwa u soo dukaamaysi doonta ayaa buuxdhaafiyey suuqan. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiya dharka oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqdhaqaaqa suuqa dharka.
Waxaan maanta u taagannahay, waxaan u joognaa maanta maalintii sagaalada iidul maaragtay bishii Carafa. In badan oo dadka ay sooman yihiin, ayagoo ay ku xisaabtamayaan labada sano oo dembi dhaafka ah. Ilaahay ha waafajiyo inta aan soomin oo niyeysatana, Ilaahay ha waafajiyo. Maanta magaalada waxaan ku gadaa gaarigaas aad u jeedaa meesha yaallo. Ciidan iyo ciidihii hore aaday u kala fiican yihiin, wax badan baa iska bedelay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaan biyibaxa sanadkan la arag. Maaragtay, waxaan ku iidaynaa nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo suuqa Yoobsan iyo masaajidkii Bardaha dhexdiisa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadku waa kuwaasaa teelteel ay u kala socdaan, si nabadgelyaa loo iidayaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xoogaa waxaad moodaa inuu xoogaa jeeb xanuun iska jiro, nasri Allah keeno, ma arkaysaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Bulshada Soomaaliyeed waa kuwaasaa in badan oo sooman. Maanta waa maalintii sagaalada Carafa. Berri waxaan u taaganaa insha Allahu tacaala iidii saamaleyn, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Iidan iideedan Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo.
Waxaan salaamayaa Hiiraan Weyn iyo ummadda reer Beledweyne oo dhan. Iid wanaagsan, iid wanaagsan. Iidda aad ay waxoogaa waa iska roon tahay, sidii la rabayna ma aha. Dadka maadaama ay qax iyo ka soo laabteen, xoogaa waana iska socotaa, wax waa la gadanaya, waa la kala ordaa. Waxay ka kala duwan yihiin, dadku waa daalan yihiin, tan biyo baxay ka imaadeen, xoogaa waa jilicsan yihiin. Waxay heer tabareed ah waxoogaa waa jilicsan yihiin, wax waa gadan la'yihiin. Wixii oo wax haystaa u yimaado, laakiin iiddii horaa ka xoog badneed.
Wallaahi waa inkastoo ciiddii hore iyo tan ay isku mid ahayn, waa ayadaba diyaargarow fiican ku jiraan. Ayadan waa maalin la sooman yahay, dadkana biri ciid u tahay oo maalin farxad soo dhowdahay, si fiican ay ugu diyaargaroobaan Ciidul Adxada. Ciiddan waa ciiddii dadka waaweyneed, ilmaha maahan. Marka ciiddan dadka waaweyn ciidda iidaayeen, waa diyaargarow fiican ku jiraan insha Allah. Waxay ku kala duwan yihiin, Taas waxa ciidaa waxay ahaayeen ilmaha yaray ahaayeen, tanna waxay noqonaya dadka waaweyn. Sembirina waxaa badan oo saameyn badan tan ay ilmaha ciidayaan, oo taas waa ciiddii ilmaha ahayd, tanna ciidda dadka waaweyn waaye. Tan waa anaga xitaa ku jirnaa, taa ciidda ilaahayn waaye. Wallaahi ciiddii ka horreysay oo biibaxada biibaxay ku soo aaday tan, laakiin biibaxa waa jirta, biibaxa naf lama ahayn, wax farqigoona saasana uma dhexeeyo. Magaaladana sideedaba biibaxada waa waxa sugno waaye, wax oo aan ku tashanayno sanadka bilaa u tirsanayno waaye, waxna ma ka bedelaan hadday timaado iyo hadday imaaninbo, wax saameyna ama ay u geysanaya ama iiddii ay ka dhime oo nafle ma jiraan.
Suuqyada aada horta bulshada aaday u adeeganaysaa Ciidul Adxa maalinteedii sideedaad iyo sagaalaad oo maanta ay tahay, si fiican oo suuq u fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Horta ciiddii hore ani si fiican horta suuqa uguma jirin, ma joogin. Ciidana iyo kowa ciidan saameynteedana xoogo waa fiican tahay oo balaayo ma jirto, alxamdulilah.
Goobaha kale ee mashquulka ah maanta waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo macmacaanka. Dadka ayaa iibsanaya buskudka iyo xalwada iyo waxyaabo kale ay u baahan yihiin. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada iibiyo macmacaanka ayaa la hadlay Hiiraanweyn.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maanta inay na soo booqato Hiiraan Weyn oo runtii horumarka gobolka qayb weyn ka qaadato markay dhan kastaba ay tahay. Aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynaa maantay bakariga Fatxi Modern Bakery. Runtii maantay sida aad magaalada ka dareemaysaan ama aad xarunta ka dareemaysaan, waxa socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalinta Ciidul Carafa loo diyaargaroobaya haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dadku maanta aad bay u kala adeeganayaan, jaam badan baa magaalada ka jiro. Runtii waxa weeye waa insha Allah maalinta beriya ayaa ciiddii loo diyaargaroobayaa. Sida aad horey uga barateen Foorna Fatxi Modern Bakery, waxa aan ugu talagalnay oo aan u diyaarinay bulshada reer Beledweyne iyo guud ahaan bulshada reer Hiiraan oo qaarkood nooga yimaadaan magaalooyinka fogfog sida Buulaburte, Maxaas, Matabaan iyo Halgan ilaa Jawiil ilaa Bergadiid adeeg laga soo doonto. Runtii waxaan ugu talagalnay macaano kala duwan sida hadday tahay buskudii, xalwadii, xalawiyaadka kala duwanaay. Sida aad arkaysaanba waxaan haynaa dessert-iga nooc kasta uu ka kooban yahay inaan u diyaarino bulshada ayaan ugu talagalnay, maadaama aan isku aragno keliya shirkadda macmacaanka ee xaqabtiri karayso baahida bulshada reer Beledweyne inaan aan nahay. Anagoo runtii maan seexana, juhdi aad iyo aad u badan ayaan bixinay. Waxaan jeclahay marka waxyaabaha macmacaanada ay ka kala heli karayaan bulshada reer Hiiraan, khaasatan kuwa reer Beledweyne iyo hareeraheeda. Waxaan haynaa alaabihii buskid xalwad marka laga soo tago, balac shaamkii baan haynaa, balabalowgii baan haynaa, BT4kii baan haynaa, Swiss roll cake lira baan haynaa, waxaan haynaa cup cake baan haynaa, keeg masaarigii baan haynaa. Sidoo kale macnaha jukulaatooyinkii iyo jubnayaashii iyo farmaajooyinkii iyo xalawadihii kala duwnaay ee dadku maalmaha ay ciidda ay ku feestay lahaayeen ama ay waqti ku qaada lahaayeen ayaan haynaa. Runtii aad iyo aad waxaan jecelnahay inaan gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweyno bulshadan reer Beledweyne. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida mugga iyo miisaan kale ee aad nooga adeegataan, adeegeenna aad u qaataan, u soo doonataan oo macaamiishana wanaagsan aad u tihiin. Anna waxaan jecelnahay inaan si furan oo hufan oo qoto dheer aan idigu adeegna hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, ciid wanaagsan. TV-ga iyo raadiyowga Hiiraan Weyn aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad bilicda iyo horumarka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya uga qayb qaadanaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan ka mid ahay howlwadeennada Foorna Fatxi Modern. Waxaan ugu hambalaynayaa muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, gaar ahaan reer Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciidulfitriga, Ciidul Adxa awgeed, waxaan ugu talagalnay reer Beledweyne dhammaan inay ku ciidaan farxad iyo macmacaano ka qayb qaadanaya ciidooda, sida xalwada, doorshooyinka kala noocnooca, cabitaanada. Waxayna leenahay kusoo dhowaada Fatxi Modern Bakery oo mar walba heegan u ah inay ka qanciso macaamiisheeda macmacaanadii ugu dambeeyay. Munaasabadda Ciidul Adxaaga runtii aad baa loogu diyaargaroobay, waan laga dareemayaa meel walba. Waxay dadka adeeganayaan, si fiican baa loo adeeganayaa, caruurtii baa loo adeeganayso, haweenkii, raggii, dhammaan aad baa loo adeeganayaa. Anagana xilli walba waan furannahay. Waxaan ku bashaaraynaynaa qofkii imaani karin xataa inaan maaragtay sarfi ugu geyno gurigiisa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku baaqay in la joojiyo in qabuuraha laga soo saaro meydadka iskuul bulisiya ku aasan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh looga baahan yahay inuu si deg dega u joojiyo. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusable ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo hore u sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe Ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta qabuuraha ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in la baneeyo maadaama loo baahan yahay. Madaxweyne Deni ayaana arrintaasi ku tilmaamay wax aad looga xumaado, waxa uuna sheegay inay bal markaasi shacabka Soomaaliyeed arrintaasi aad uga coroodeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hore waxa uu sheegtay in qubuuraha Iskuul Booliisiya ay u baahan tahay dowladda, loona baahan yahay qubuurahaasi dadka ku aasan in dib looga saaro. Madaxweynaha Puntland ayaana arrintani waxa uu ku tilmaamay arrin fajac ku noqotay, sidoo kaleetana u cuntami weysay bulshada Soomaaliyeed.
Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay, haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, siyaasadda ku aadan dowlad dhiska dowladda federaalka ah Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo arrimaha gobollada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, hirgelinta hannaanka dowlad dhiska ee nidaamka federaalka ah oo u saldhig u yahay dastuurka ay Soomaalidu ku heshiisay bishii Agoosto 2012, iyadoo aan waxba iska beddelin mowqifkii dowladda Puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii Soomaaliya ku heshiiska ku ahayd. Haddana Puntland waxay diyaar u tahay inay wadaxaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wada hadal ku qotoma wadar ogol, isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay sidii dowladda Puntland ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ula yeelan lahayd iskaashi horumarineed, mid amni, mid bulsho. Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay, haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed eena dhegaysanaya, arrimaha masiiriga ah ee isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaabdhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hannaanka cadaaladda. Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntlandna iyo xukuumaddu waxay u igman tahay fulinta iyo sharciyada iyo xeerarka golayaasha dowladda ee golaha baarlamaanka Puntland u horreeyo ay oggolaadaan.
Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaa waxa uu baaq deg deg ah uu ka soo saaray dagaalka ka soconaya inta u dhexeysa magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa la diyaaraa.
Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dagaal beeleed lagu hoobtay oo kasoo cusboonaaday waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Macalin Maxamuud ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay inay islaayaan dad walaalo ah oo haddana muslimiin ah, ayna iska dilaan dad badan oo waxba galabsan.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in culimmada Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen doorkii ay ka qaadan lahaayeen colaadaas, waxauna ugu baaqay inay u istaagaan xalka ay ku dejin lahaayeen dagaalkaasi.
War maxaa laysku laynayaa? Maxaa dadka loo dilahayaa? Maxaa dhibaatadan loo geysanayaa? Hadde wax aan cid ka xanuunsanaysa la arag, ugu yaraan dhowr boqol oo qofna ay ku dhimanayso, waa dhibaato xaqiiqo ah runtii. Marka aad iyo aad baan dhibaatadaas yaan waxaan leeyahay culammada ummadda islaamkaahi ha u qasdeen oo ha ka fiirsadeen, ayagaa shareecada islaamku saartay. Maxaa yeelay warahatul ambiyaa ayagaa ah. Hadday warahatul ambiyaa yihiin, haddee inay ka aamusaan dhibaato intaa gaadha ma ahan runtii. Marka aad iyo aad baan waxaan leeyahay inay ka fiirsadaan oo ay ku dadaalaan in ay buuxiyaan maqaamkoodii. Kaasaan ka rajaynaynaa, annaguna waa ugu yeeraynaa, waana ku saacidaynaa. Wax alla wixii aan heli karno oo awood ah waa ku saacidaynaa, waana ugu yeeraynaa inaysan maanta kabacdi dhicin ayaan ugu yeeraynaa.
Askar xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaana la dallacsiiyey, kuwaasi oo xilligan noqonaya saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa la diyaara.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dallacsiiyey tiro askar ah oo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasi oo la sheegay inay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka, sidaasi awgiisna lagu dallacsiiyey. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa horey loogu dallacsiin jiray shahaadada maadiga ah oo ay haystaan iyo shaqo wanaagooda. Hase haatee taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo kordhiyey in la dallacsiiyo askarta xifdisan Qur-aanka Kariimka. Tallaabadani oo dhiirigelin u noqonaysa dhalinyar badan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana xaafidul Qur-aan ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin, ayaana soo kordhiyey go-aankan cusub ee lagu dallacsiinayo askarta xaafidul Qur-aanka ah. Si kastaba, askartani ayaa lagu dhiirigelinayaa barashada diinta Islaamka iyo inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka. Taliyaha hogaanka kormeerka ciidamada booliska Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Axmed Dayib Axmed, ayaa waxa uu maanta dhiirigelin ugu tegay ciidamada xifdiyey Qur-aanka Kariimka ee dhowaan la dallacsiiyey. Tallaabadani lagu dhiirigelinayo laguna dallacsiinayo ciidamada soo bartay diinta Islaamka islamarkaana xifdiyey Qur-aanka Kariimka ayaa dadka qaar ay si weyn usoo dhaweeyeen, waxaana markii ugu horreeyay askartan keliya lagu dallacsiin jiray shahaadada maadiga ah, gaar ahaan dugsiga sare iyo jaamacadaha. Tallaabadani lagu soo biiriyey in ciidamada lagu dallacsiiyo in ay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka islamarkaana dusha ka xifdiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa hadda dhiirigelin u noqonaysa qaar badan oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka islamarkaana ka tirsan dhalinyarada ku jirta ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa tallaabo dhiirigelin mudan islamarkaana bogaadin weyn mudan lagu tilmaamay tallaabadani ay qaadeen ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana la filayaa in askarta kale sida militariga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka lagu dallacsiiyo in ay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka islamarkaana ay barteen diinta Islaamka. Barashada diinta Islaamku waa waajib, waxaana ay waajib ku tahay qof kasta oo muslim ah, gabar iyo wiilba, marka aynu dabaqno axaadiista iyo Qur-aanka Kariimka.
Qodobadii gudaha warka caalamka ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa shuruud adag waxa uu ku xiray joojinta dagaalka uu ku qaaday wadanka Ukraine xukuumaddiisa, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ugu horeyn la joojiyo gurmadka ay dowladda Mareykanka ay u direyso wadanka Ukraine. Waxa uu sheegay in saanad ciidan iyo hub iyo dhaqaale uu Mareykanku ku taageerayo Ukraine, waxaana uu sheegay inta taageerada Mareykanka uu soconayo uu isagana sii laba jibaari doono dagaalka. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiis xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sida ay nabadgeliyo.